Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, islamarkaana afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyay hadalla lid ku ah xisbiga mucaaradka Wadani oo kasoo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaas oo uu ku duray nidaamkii uu qarsoomay shirweynihii golaha dhexe ee dhowaan xisbiga Wadani uga qarsoomay gudaha magaalada Hargeysa.
Saylici saxaafaddu way taqaanaa sida lagu keenay kursiga, sida lagu fadhiisiiyeyna way ka warhaysaa. Inuu isagu ka hadlo oo uu maanta ninkaa la wada og yahay siduu u lumiyey kalsoonidii shacabka iyo kursiga madaxweyne ku-xigeenka ee xilka ummadda u hayeyba, uu maanta ka hadla dimuqraadiyadna, dee waa ceeb weeye iyada laftirkeedu, waa wax nusqaana weeyaan. Sidaa la socotaan, madaxweyne ku-xigeenkeenu isagoo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ah ayuu nin suuqa joogay yidhi madaxweyne ku-xigeen baan u noqonayaa. Ceeb iyo aflagaado ama fashilaad siyaasadeed intaas ugu filanba maaha, wax ka badan ba in la raaraadiyo. Isagoo kalena inuu aamusaaba la gudboonade, inuu xisbiye kala soo hadal qaado qofku, waayo wixiisa markuu basrista ee uu habaystaaba dad kale wax ka sheegsheegi karaa ayaa ahayd moogta. Markaase wax ku tiigaali mayno, wax ka badanna odhan mayno. Waxaa lena bulshada reer Somaliland waa ku taqaanaa, ku baratay, waa lagu ogyahay. Maanta inaad xisbiga hana qaaday ee tallaabsaday soo hadal qaadaana annaga waxba noo dhimi maysa, adiga nusqaan ku noqonaysa. Talabaadee kale ku daray waxa weeye, waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku haddii uu ku guuleysto, maruu Gabiley ka hadlayay, waxyaabaha la yaab kale ee mucjisada ah, haddii uu ku guuleysto xilka mar labaad dowladnimada ama hoggaanka dalka, inuu dowlad la wada leeyahay soo dhisi doono. Maxaa kugu soo dhacaya markaad maqasho jawaabta noocaas oo kale ah? Maskaxda qofka baniaadmiga fayow miyaanu tan horeba madaxweyne ku-xigeen u ahayn, muxuu soo dhisi waayey? Miyaanu su-aashu noqonayn dowlad loo dhammaystiray ama lagu kalsoon yahay? Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Bal ummadda ha u sheegaanu leenahay. Wax badan oo aan jecelahay inaan kusii tiigaalo wax ka sheego madaxweyne ku-xigeenka ma jirto, intaanu dhaaf maayo isaga.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku fariin u diray siyaasiyiinta xisbiga Wadani ka tirsan ee ka cadhooday shirkii golaha dhexe nidaamkii uu qarsoomay, isagoona tilmaamay in xilligan loo baahan yahay in si midaysan looga wada shaqeeyo danta guud ee xisbiga Wadani. Siyaasiyiin badan oo boloniga dhinaca ka wada laagi jirteen oo horkacaya gudoomiye ku-xigeenkiinii koowaad ayaa xilligan carash kaga maqan xisbiga. Arrintaas siday idila muuqata dhankiina, midaan waan ka gelin?
Horta waa jirta arrintaasi. Xisbiguna dee shuruuc iyo qawaaniin buu leeyahay. Marka aad doonayso xisbigu qaladaad uu ku jiro inaad saxdana, inaad garabba la baxdo tiraahdo garab toosina baan ahay iyo garab maxay baan ahay oo aad halkan soo fadhiisato, dee sharciga xisbiguna ma ogola, xeer foodhiinna ma ogola. Waxa weeyaan nimankaasi niman xisbiga ka tirsan bay ahaayeen, niman aanu jecellay bay ahaayeen, niman aanu muddo badan soo wada shaqeynay bay ahaayeen. Siyaasad baana namidaysay, aabbihii hooyo kalena wada dhalay oo namideeyey may jirin. Siyaasad baa suka ay keentay oo namidaysay. Walaalo Ilaahay oo dadka iska jecel baanu ahayn. Iminkana sidii baan anagu jecelnahay. Waxaan jecelnahay inay xisbigooda kusoo laabtaan, iska daayaan adeegsiga la adeegsanayo dabada laga riixayo, oo ay qawaanintii xeerarkii xisbigoodu dhigayay ay u soo laabtaan. Waxaan u sheegaynaa, haddaad dee tabasho ka qabto xisbigaaga, toosinta macnaheedu ma aha inaad TV soo istaagto iyo saxaafad oo aad cid kale u adeegto oo aad halkaa xisbigaaga kasoo dacaayadayso ama kasoo aflagaadayso. Haddaad toosinaysay kaa dhabtay, kaa lilaahi tahay, hoggaankii xisbigaa tay, guddoomiyaha baad ahayd, adaanu horkacayay, intaasoo sannadood baanu adiga ku daba fadhinay. Xisbigu kii wax kaa dhigay kusoo saaray buu ahaa. Sidii baanu kuu ogol lahay oonu kuu ilaalinay oonu kuu jecel lahay. Kaalay oo nasoo hor fadhiiso, noo sheeg wax qaldan. Xeerkaad u codaysay, guddoomiyihii xisbiga ee kumeelgaarkaad u codaysay, hogaamiyihii cusbaayo brotokoolkii nidaamkii lagu soo kordhiyay xisbigaad u codaysay.
Gunaanadkana waxa uu xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba fariin u diray ganacsato uu tilmaamay inay xilligan si cad ugu milmeen siyaasadda kala duwan ee dalka, isagoona xusay inay muhiim tahay inay ku ekaadaan ganacsigooda, siyaasadda dalkana faraha ay kala baxaan.
Ganacsatada Jamhuuriyadda reer Somaliland ee beryahan dambe aad moodo inay siyaasadda ku dhex milmeen, aan uga diraynaa fariin digniina. Waxaa weeyaan inay kala baxsanaataaba fiican siyaasadda iyo ganacsigu. Ninkii ganacsadahay xisbi walba waa u baahan, xisbigu ka maarmaa ma jiro, xukuumad kastoo timaadana inuu ku tiirsanaa waa u baahan yahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.